Haddaanu annagu xisbiga shaqaalaha nahay, inaanaan xisbi ku biirayn ay xaqdarrana tahay. Annagu in nala ku biiro maaha, dadka kuma biiro iyo xisbiyada midna.
Xisbi kale ku biiri mayno, annagaa rabna inala ku soo biiro, xaqayagii weeye. Xisbiga xisbi kale ku darmi mayo oo buuq kale geli mayo.
Xisbiga shaqaaluhu wuxuu ka mid yahay xisbiyo waxaa lagu daray kale. Waxaan halkan ka caddaynaynaa xisbiga shaqaaluhu waa annaga, waxaan ku darmannay iyo qolo aan raacayno midna ma jirto. Haddii annaga nala ku darmanayo hawraarsan baan leenahay, waa soo dhowaynaynaa, laakiin annagu ma nihin geed saar, ma nihin geed saarka. Waxaa la yidhahdaa geed taagan baa lagu hoos abuuraa. Marka geed saarku waa geed geedaha ku baxa, ma noqonayno geed saar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa degmada Buurtinle, xafiiska xisbiga shaqaalaha baanu joognaa. Waxaanu shirkaan u samaynay oo shirka isugu nimid hadal aanu maqalay oo ah xisbiyaa isku biiraya. Haddaanu annagu xisbiga shaqaalaha nahay, degmada Buurtinle oo Garowe ka tirsanna aanu joogno, xisbiguna wuu ka furan yahay Gaalkacyo iyo degmooyinkiisa. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland inaanaan xisbi ku biirayn ay xaqdarrana tahay. Taa waa intaas. Midda kale, annagu in nala ku biiro maaha, dadka kuma biiro iyo xisbiyada midna. Annagaana la ku biiri doonaa haddii Rabbi idmo. Intaasaan soo gudbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Joogno xisbiga degmada Buurtinle oo xisbiga shaqaalaha, cuqaashiisii iyo odayaashiisii oo dhan annagoo ah, waxaanu maqalay waxaanoo cuntamin oo ah xisbiga xisbiyaal kale oo isbiirsanaya baa lagu daraya. Annagu haddaanu nahay degmada Buurtinle oo xisbiga shaqaalaha nahay, dhul badan buu nooga furan yahay. Gaalkacyaa ka mid ah, Buuryaqabaa ka mid ah, Buurtilaa ka mid ah. Xisbi kale ku biiri mayno, annagaa rabna inala ku soo biiro, xaqayagii weeye. Waa meesha dadka ugu dad badan oo shaqaaluhu ugu dad badan yahay Buurtinle weeye. Waxaanu rabnaa sidaa broblem iyo buuq iyo waxaas ma naqaan. Waxaanu rabnaa inala ku soo biiro xisbiga, xisbi kale ku darmi mayo oo buuq kale geli mayo. Waxaanu ka shakisannahay dee inayba xaq ba ahayn degmada Buurtinle xafiis ka furan oo xisbiga shaqaalaha uga furan iyo Gaalkacyo iyo degmooyinkeeda in cid kale lagu daro dhuli baan u aragnaa. Waa diidnay, wanala ku dayimayo. Intaasaanu rabnay oo isugu nimid inaannu shaacinno oo u sheegno maamulka oo dhan, guud iyo gaarba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Qof kastoo islaam yahina inuu Ilaahay cabsidiisa laazimo oo qalbigiisa uu ku laazimo la yimaadaa layna ka rabaa. Ummadda qofka mas-uulka ah, ama xisbi mas-uul ha u ahaado ama si guud ummadda mas-uul ha ugu ahaadena, waxaa la rabaa inuu ummadda ku dhaqo cabsida Ilaahay. Qofku siyaasaddiisa waxaa la rabaa inuu ku saleeyo Ilaahay cabsidiisa. Qofku waxaa la rabaa tilaabo kastoo uu qaadayo inuu ku saleeyo Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay wuxuu ku yidhi suurad Qur-aanka ka mid ah: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusri." Zabankan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, casarkan ku dhaarta. Ee islaamku, bini aadamku wuxuu ku sugan yahay khasaaruu ku sugan yahay. Ina alinsaana lafii khusri, khasaare ayaa islaamku ku sugan yahay, bini aadamku ku sugan yahay, ila aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, wa camilu saalixaati, camalka wanaagsan la yimid mooye. Kuwaasaa laga soo reebay, camalka wanaagsan la yimid, watawaasow isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasow isu dardaarmay, bisabri, xaqa oo lagu samro, macsidoo laga samro isu dardaarmay maahe, inta kale khasaaray ku sugan tahay baa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi, suuratulcasri Ilaahay ku leeyahay. Waxaa la rabaa inaynu noqonno kuwa camalka saalixa la yimid, xaqana isu dardaarmay, sabirkana isu dardaarmay.
Wacdigayga intaasaan ku soo gaabinayaa, wabilaahi towfiiq.
Meeshaan anigu xisbigan xisbi qadiina weeye, xisbiga shaqaalaha la yidhaahdaa. Xisbi xisbi qaadi kara ma ahan, isagaa wax qaadi kare, xisbi ma qaadi karo. Waa wuxuu ka furan yahay Gaalkacyo oo laga asaasi jiray xisbiyada, Xarfuu ka furan yahay, degmooyinkoo dhan buu ka furan yahay, Buurtinluu ka furan yahay, meel Puntland degan tahay buu ka furan yahay, lagana furi doonaa. Waxaanu ayidaynaa xisbigan in lagu soo biiraa oo lagu soo isugu reer Puntland isugu yimaadaan oo aan dhalateed loo qaadan. Inaanu waxaan diyaar u nahay xisbigii nagu ku soo biira xisbiga shaqaalaha inaanu soo dhoweyno oo taageero. Annaga waxaana laka rabaa xisbiga xisbi ma qaadi karee inaanu taageero kii nagu soo biiro oo soo dhoweyno yaanu hadda diyaar u nahay annagu. Intaasaan kaga baxay xisbigii. Midda kale, abaar baa jirto, abaartaan ka ducaynhayaa. Ilaahu ducadan kaa dalbiyo dooda iga yeel, diintii islaamkaasi sharcigan kaa dalbanayaa, dalka iyagoo nabadan daayinow kaa dalbanayaa, dadweynahoo dantiisii gartaan kaa dalbanayaa, iyagoo aan la kala duubsan baan kaa dalbanayaa, dowladda cadaan daayinow kaa dalbanayaa, dulmigiiyo danaysohla nacaan kaa dalbanayaa, imaanna deeqaan rabbow kaa dalbanayaa, deegaanta roobkoo bataan kaa dalbanayaa, abaaruhu aan lagu daahin baan kaa dalbanayaa, inaad noo dadaashaan rabbow kaa dalbanayaa, aad iga ajiibta ducada ayaan kaa dalbanayaa. Intaasna ducaan ka dhigay roobdoon baan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida odayaasha iyo ragga iyo guddoomiyaha ay u sheegeen, xisbiga shaqaalaha waxaa iska leh ummad baa leh, Mudug iyo Nugaal qaybteed baa leh. Wax badan baa laga soo shaqeeyey, juhdi badan baa la geliyey, dhaqaalaa la geliyey. Ma aha inaan ogol lahay sida aan ugu talagalay oo waxaa si aan hayn in loo bedelo ma doonayno. Madaxda, madaxweynaha iyo inta ka hooseysa, wasiirka Juxo, waxaan faraynaa xisbigaas inuu sidii uu ahaa oo loogu talagalay si aan ahayn uusan u bedelin. Xisbigaas sida uu ahaa buu ku shaqaynayaa kuna soconayaa. Iyada ayaan diyaar u nahay, wax kale oo lagu sameeyaa ma yeeleyno haddaanu nahay xisbigan dadkii samaystay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan isugu nimid xisbiga shaqaalaha, dad badan oo ka tirsan taageerayaashii xisbiga shaqaalaha ah baan xafiiska isugu nimid Buurtinle. Waxaanan isugu nimid hadallo meelaha naga soo gaargaarayo laleeyahay xisbiyo aan jirin. Xisbiga shaqaaluhu wuxuu ka mid yahay xisbiyo waxaa lagu daray kale. Waxaan halkan ka caddaynaynaa xisbiga shaqaaluhu waa annaga, waxaan ku darmannay iyo qolo aan raacayno midna ma jirto. Madaxweynaha waxbaan muddaanu kala aamusnayn oo waxaan isku ognay markuu Buurtinle noogu yimid madaxweynuhu, anigu waa ka odaeyeynayaa raggii isku duubay oo bililiqaystay xisbiga inay bililiqaysteen isku dayey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa ka odayeynayaa, aniguna kuma jiro xisbigana ka mid maahay dadkii dhacay. Waxaa caddaatay madaxweynuhu hadda inuu ka mid noqday hadduu oggolaaday in xisbigan inta la qaado xisbiyo lagu daro. Waxaan u sheegaynaa inaana taasi suurtagelayn. Xisbigaana wuxuu ka furan yahay shaqaaluhu, wuxuu ka furan yahay degmada Burtinle hadda aan ka hadlayno, xafiis buu ku leeyahay, xafiis wuxuu ku leeyahay Bacadweyn, xafiis wuxuu ku leeyahay Gaalkacyo, kiil kala afraadna waxaan ka furaynaa Garoowe. Tuulooyinkoo dhanna waanu gaarsiinay. Marka waxaan u sheegaynaa xisbigaana inuusan xisbiya ku darman kuna darman doonin. Haddii annagana la ku darmanayo hawraarsan baan leenahay, waa soo dhowaynaynaa, laakiin annagu ma nihin geed saar, ma nihin geed saarka. Waxaa la yidhahdaa geed taagan baa lagu hoos abuuraa. Marka geed saarku waa geed geedaha ku baxa, ma noqonayno geed saar. Marka haddaan qolo ku darmanaynana oo aan isku darmanaynana inta wada hadalno waa soo dhowaynaynaa xataa kan dowladda Xildhibaanka maaragtay ka xataa waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay haddaad nagu darmanaysaan war harwaarsan baan idin leenahay, laakiin annagu ma nihin kuwo wax ku darmanaya. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa xildhibaanada ka hadlay gobolka Nugaal oo yidhi arrintaani waa baadil, ayagana waa soo dhawaynaynaayo waxaan leenahay waa maaragtay arrintaa ka hadasheen waa xaq. Waxaan halkan kala hadlayaa oo kale wasiirka arrimaha gudaha Juxa. Juxo wuxuu ahaa raggii SSDF. Wuxuu yidhi waxaan u dagaalamayey xaq baan raadinayay anoo xaqdarra ka dagaalamaya oo dowladda Siyaad Baraan la dagaalamayay. Hadde shalay wuxuu la dagaalamayey oo u arkay isagu inay xaq tahay, maanta hadduu xaqdarra au ka dagaalamo oo waxaan jirin au la yimaado, haddee waa ceeb weeye. Wuxuu shalay ka dagaalamayay oo dhibsanayey maanta inuu maanta yidhaahdo waa xaq inuu yidhaahdo. Marka wasiirka waxaan leenahay Juxa, arrimahan waa arrimaha u dhaaratay, dulmigana waad og tahay. Maraykanka markaad tagtayna waa lagula hadlay, waxaana xaq ma ahan baa tiri. Haddana wixii baa dabada ka wadaan oo idinkiibaa dabada ka wada. Waxaad ogaanaysaan war annagu rag baanna, rag rag iska celin karaana. Ninku hadduu ku dhaco waa lala hadlaa, walaalow xaq ma ahan waxaad igu dhacaysid baa la dhahaa. Hadduu ku joogsan waayo taasna waxaad isaga celin waa la tusaa, waxaa taha la baraa oo la tusaa. Dhibaataha u horseedinina Soomaaliya, Puntland dhibaataha u horseedinina, hadalka yagaa ha dhayalsanina, faraha kala baxa waxaa faraha kula jirtaan. Haddaad kala bixi weydaan waxa maanta wax haysta waa idinka waa idinka burburayaan. Waad la socotaan dowladihii jiray Libiya oo kale, Khadaafi meesha ku dambeeyey wiil yaroo reer baadiyaabaa dabada soor ka gashay. Waad la socotaan godawaca isagoo ku jira Saadaam Xuseen in laga soo saaray. Idinkoo degmooyin yaryar haysta haddaa isku daydaan inaa wax aftuubtaan oo dadka xaquuqdooda boobtaan, hadde ogaada godawaca idinku jira baa laydinka soo saaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.